Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo analysis-keenii weeklyga ahaa ee aan suuqa ku analyse garayn jirnay. Okay, halkan waxaan joognaa weekly chart ayaan joognaa. Maadaama weekly aan joogno, mar walba analysis-keena waxaan rabnaa inaan ka bilaabno weeklyga. Sidaa wada ogsoonnaa, weekgii hore waxaan sheegnay in la imaan doono kalabarka fair value gapkan oo aan suuqa sii wadi doono ilaa iyo kalabarka fair value gapkan. Kalabarkii wax yar ayaa loo soo jirsaday. Okay, wax yar ayaa loo soo jirsaday. Maadaama wax yar loo soo jirsadayne, maxaa u baahanaa marka hadda? Hadda halkan waxaa inooga sameysmay waxa loo yaqaano shift. Ko halkan shift baa ka sameysmay. Haddii uu noqdo liquidity engineering waa arki doonaa. Sidoo kalentood waxaan haysanaa fair value gap. Sidoo kalentood candlekan wuxuu ku xirmaday candlekii hore ee hoostiisa ayuu ku xirmaday. Okay, intaan marka anagoo arkayno ayaan waxaan rabnaa inaan u dirno candlekan ilaa iyo aan target gareyno weekly CRT high. Liquiditygiina aan rabno waa weekly CRT high. Haddii lowgan weekly CRT low la qaado, waxaa target noo noqon doono weekly CRT high, insha Allah. Okay, weeklygeena waa noo nidaamsan yahay, waan aragnaa. Waxaan aadi doonaa dailyga. Marka halkan ayaan rabnaa marka inaan wax yar dul istaagno. Sidaa wada ogsoontihiin, waxa aan sheegaynay ama aan hore usoo sheegnaba weekgii hore dhammaantood waa inoo dhaceen, alxamdulilah. Suuqa meeshii wixii aan tradeadii aan ugu talagalnane waynu ka qaadanay. Okay, marka halkan marka maxaa nolo kaga baahan yahay? Halkan saa u jeedno waxaan haysanaa order flow buy kow. Maadaama order flow buy aan haysano, halkan waxaa la imaaday fair value gap. Fair value gapkii halkan waxaa ka dhacay little big consolidation. Consolidationkan maxaa dhex xigi doono? Ma big move baa xigi doono mase wuu sii socon doonaa? Okay, inta aanan taa u gudagelin, horta hore mar kastoo fair value gapkaas aa aragtid, haddii si consolidation ahaana loogu soo laabto, waxay u badan tahay in suuqu uu jebiyo halkan. Mar hadduu meeshan jebiyene, waxaa waaye suuqu wuxuu u socdaa meeshan aan tilmaamaynay, meeshaas ayuu u socdaa. Sidoo kaleetood halkan waxaa inaloo qaaday key level oo ahaa sell side liquidity oo aan ku xisaabtamaynaba. Jimcihii candlekan ayaa noo samaysmay, waxauna qaaday wick below ayuu noo sameeyey. Maadaama wick below noo sameeyey, buy sidekii halkaanna uu qaaday, insha Allah Isniinta waxaan ka sugaynaa candle kale oo buy ah ilaa iyo targetka meeshaas. Haddii meeshaan loo qaadane, waaba kasii macdahaba. Waxaa naloo sameeyey low of the week ayaa naloo sameeyey. Kadib target waxaan target garayn doonaa weekly CRT high, sida weekgii horeba aanu soo target garaynaynay sell side liquiditygan. Okay, marka intaan waxaa la eeganaydaa marka adiga 4 hour chartkaaga. 4 hour chartkayga haddii aan eegno halkan, waxaan haysanaa fair value gap oo 4 hour ah oo aan sugayno asagana in ku soo laabto. Halkanne waa kana weekly CRT low ah. Waxaa ka horeysa marka weekly CRT lowgan in la imaado. Meeshii aan soo wada soconna 4 hourkana waa tanaa oo waa la imaaday. Weekly CRT lowganne waa kana. Waxaa ka horeysa marka in lasoo jebiyo halkan. Halkan waxaa la qaaday sell buy side liquiditygaas ayaa la qaaday. Maadaama buy side liquiditygaas in loo qaaday, waxaan sugaynaa marka in suuqu uu kusoo laabto fair value gapkan 4 hourka ah. Haddii uu 4 hour fair value gapkan uu kusoo laabto suuqune, and then waxaan ka rabnaa halkan CRT inaan ka helno, and then suuqane aan buy garayno, insha Allah. Waayo suuqu wuxuu joogaa discount area ayuu joogaa. Halkanna saa ujeedid waa consolidation miiranba. Maadaama consolidation miiran ay tahay, suuqu laba midood waaye: in uu sameeyo waxa loo yaqaano expansion or reversal. Halkan expansion uu ka sameeyo ama continuation dhankayo downtrend uu sii socdo. Amiis kale suuqu hadda wuxuu sameeyey 4 hour fair value gap. 4 hour fair value gapkan oo kuu soo laabto, then aan target gareyno weekly CRT high, because halkan waxaa inoogu jiro fair value gap weli aanan laga soo trade gareyn.
Marka waa kaasaa analysiskeeni weeklyga ahaa. Insha Allah waxaan arki doonaa weekan wuxuu uu sameeyo, insha Allah.